Bahdaada la qaybso. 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 Bahdaada la qaybso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo kuna soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo daalaaba aad ka daawataan TV Kalsan, sidoo kalena aad ka dhegeysataan raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan oo galay wareegiisa saddexaad, kulankiisii afaraad, ahna kulanka wareegan ugu dambeeya ay maantay ku wada loolamayaan labada iskuul ee kale ah Hilaac Secondary School iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Waxaana laga fadhiyaa labada iskuul maantay inay soo bandhigaan tartan xiise geliya daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Balse waxaynu jecel lahay inaynu xusno, waxaa shalay tartanka madasha tartan aqoonta gabdhaha dugsiga sare ku wada loolamay afar iskuul oo kale ahaa Carafaad iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Salaaxudiin Al Ayuubi iyo SYL. Carafaad iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn waxay guusha raacday ardayda ka socotay Carafaad. Dhanka kale, Salaaxudiin Al Ayuubi iyo ardayda u tartamaysa SYL waxa ay guusha raacday ardayda Salaaxudiin Al Ayuubi. Waxaana tartanka qeybta kale ku wada loolami doona Carafaad iyo Salaaxudiin Al Ayuubi. Balse iminkana waxaynu jecel lahay inaynu idiin soo gudbino ama aynu sameyno isbarasho furan labada arday ee ka kala socota labada iskuul. Aynu ku bilaawno ardayda ka socota Hilaac. Hilaac, kusoo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Zahra Jeelaan Abroona, u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac.
Bismillaah, magacaygu waa Nafisa Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamaysa Hilaac Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Sahri Yuusuf Cabdullaahi, kana socto dugsiga Facweyn ee Hilaac Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Hani Cabdulaahi Axmed, una tartamaysa Hilaac Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacaygu waa Najmi Cabdiqaadir Xuseen, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Hilaac.
Waa tahay. Dhanka kale, ardayda ka socota Jabuuti. Jabuuti, kusoo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Cali Xasan, ahna tartamo u tartamay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Samsam Bashiir Maxamed, waxaana ka mid ah tartamayaasha iskuul Jabuuti.
Bismillaah, magacaygu waa Ilhaan Axmed Maxmuud, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anise Maxamed Cumar, waxaana u tartamayaa dugsiga sare ee Jabuuti.
Bismillaah, magacaygu waa Xaawo Khaliif, una tartamaysa dugsiga sare ee Jabuuti.
Hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaa haddii aynu kaga gudubno isbarashada furnayd ee ardayda aan la qaadanay, iminkana waxaynu u yeerinaa laba arday oo ka kala socota labada iskuul si ay u qaataan lambarka su-aasha cidda lagu bilaabi lahaa. Waxaynu ka codsanay labada iskuul inay soo dirsadaan labada arday ee u qaadi lahayd lambarada su-aalaha.
Bahdaada la qaybso. Bahdaada la qaybso. Bahdaada la qaybso.
Wahagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, su-aasha koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan waxaa nasiibka u yeeshay maantay ardayda u tartamaysa Hilaac. Hilaac, u diyaar garooba su-aalaha tartanka. Dhanka daadihinta barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Nasra Cabdi Bakaal oo su-aalaha alaaba inoo qaada dhigta. Dhanka su-aalaha saxi qalad waxaa inoo kala saaraya alustaad Cabdiweli Cali Carafaad. Dhanka kormeerka waa alustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka socda jaamacadda Plasma, islamarkaana su-aalaha tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan soo diyaariyey. Iminkana aynu ka codsano Nasra Cabdibakaal inay noo dahafurto su-aalaha tartan aqooneedka. Nasra, haye.
Waa hagaag, daawadayaal dhegeystayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarag. Tartanka u dhexeeya Hilaac iyo Jabuuti, su-aalaha haddii aan idiin sharaxo, waxa ay ka kooban yihiin 12 su-aal, 12 su-aal oo min lix ah. Sidaad ogtihiin, ilan wareegii saddexaad aad soo gaarteen, qeybtiisii afraadaad maanta idinku joogtaan oo ah kii ugu dambeeyey. Waxaan ku tartamaynaa muwaada kale ah tarbiyo, juqraafi, xisaab, fisikis, sugaan. Waxaa ugu dambeyn doonta sideenii hore aqoon guuda ugu dambeyn doonta. Intaasa maanta ku tartamaynaa. Ilaahay hadduu qadaro, si wanaagsan inoogu dhammaadaan rajeyneynaa. Waxaa ugu horeeya marka waa tarbiyo. Su-aasha koowaad ee barnaamijka ahna su-aasha koowaad tartamayaasha dugsiga sare Hilaac ayaa iska leh, sida guddigu ay shaaciyeen. Sheeg magaca, su-aasha waa tarbiyo. Sheeg magaca qofkii uu nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam U dhiibay furaha Kacbada markii ay muslimiinta furteen magaalada Maka. Mar kale, sheeg magaca qofkii uu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam u dhiibay furaha Kacbada markii ay furteen magaalada Maka ee barakeysan. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan su-aashaasi jawaabteeda, insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ay nasiibka u yeesheen ardayda u tartamaysa in lagu daafuro dugsiga sare ee Hilaac. Hilaac, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Najma Cabdiqaadir Xuseen, kana socota tartamayaasha Hilaac. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaya insha Allah Daxiyatul Aswad.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa inoo bilowday tartankii bisha barakeysan Ramadaan wareegii sideedda, kulankiisii ugu dambeeyey afraad, oo maanta ay ku tartamayaan gabdhaha oo kala socda dugsiyada sare Hilaac iyo Jabuuti. Waxaana nasiib u yeeshay, kadib markii qoratuur loo sameeyey, in su-aashii ugu horreysay tartanka iyo maadadii ugu horreysayba tartanka lagu bilaabo tartamayaasha dugsiga sare ee Hilaac. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha oo tartamaya dugsiga sare ee Hilaac ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag daawadayaal, mar haddii su-aasha lagu dahafuray ardayda u tartamaysa Hilaac ay gara waayeen, waxay haatan si ka faa'iidaysay u hortaallaa ardayda u tartamaysa Jabuuti. Jabuuti, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Anise Maxamed Cumar, una tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti. Haddiinu isku dayno su-aasha jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa Cusmaan binu Dalxa.
Su-aasha koowaad ee tartanka soona hareer martay markeedii hore tartamayaasha dugsiga sare Hilaac gabdhaha oo tartamaya, si ka faa'iidaysina haatan ee u hortaal dhigooda dugsiga sare ee Jabuuti. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha oo tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti waa mid sax ah, waana Cusmaan bin Dalxa.
Waa hagaag, iminkana waxaan isla soo gaarnay su-aashii labaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koowaad ee si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti. Dhagaha u fura, su-aashu waa tarbiyo. Sheeg magaca haweeneydii uu Malakul Jibriil calayhi salaam salaanta kaga keenay xagga Allah. Mar kale aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti, sheeg magaca haweeneydii uu Malakul Jibriil calayhi salaam salaanta kaga keenay Allah. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan su-aashaasi jawaabteeda, insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu isla soo gaarnay su-aasha labaad ee barnaamijka, ahna su-aasha koowaad ee si toosa loo weydiiyey ardayda u tartamaysa Jabuuti. Jabuuti, jawaabta.
Bismillaah, anigoo Ilhaan Axmed Maxamuud una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Khadiija bintu Khuweyla.
Su-aasha labaad ee tartanka, daawadayaal iyo dhegeystayaal, ee barnaamijka kuna qotonta maadada koowaad ee tarbiyada, marka dhanka kalena loo eega ah su-aashii koowaad oo si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca haweeneydii uu Malaku Jibriil salaanta kaga keenay xagga Allah. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti waa mid sax ah, waana Khadiija binti Khuweylid.
Waa hagaag, su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaanu iminka maraynaa. Waa su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac. Dhagaha u fura, su-aasha waa juqraafi, gaar ahaan waxay taabanaysaa dalkayaga. Sheeg magaca magaalo madaxda gobolka Bari. Mar kale, gobolka Bari magaalo madaxdiisa ayaa laydinka rabaa inaad sheegtaan. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, iminkana waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiiyey ardayda u tartamaysa Hilaac. Hilaac, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacaygu waa Sahri Yuusuf Cabdalla oo dhigatana iskuulka hoose dhexe sare ee Hilaac. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Boosaaso.
Su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotonta maadada labaad ee tartanka juqraafiga, marka dhanka kalena loo eega ah su-aashii labaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha tartamaya dugsiga sare Hilaac, waxaana ay u dhaceysay su-aasha sida tan: sheeg magaca magaala madaxda gobolka Bari. Jawaabtay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Hilaac waa mid sax ah, waana magaalada Boosaaso.
Waa hagaag, su-aasha afraad barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, waana su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinaya gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti. Su-aasha waa juqraafi, kama dheera su-aashan qaabka tii hore. Dhagaha u fura, sheeg Magaca magaalo madaxda gobolka Mudug. Mar kale, gobolka Mudug magaalo madaxdiisa ayaa laydinka doonaya inaad sheegtaan. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan su-aashaasi insha Allah.
Wahagaag daawadayaal, waa su-aasha afraad ee barnaamijka, ahna su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo ardayda u tartamaysa Jabuuti. Jabuuti, jawaabta.
Magacaygu waa Xaawo Khaliif Cali, una tartamaysa dugsiga sare ee Jabuuti. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Gaalkacyo.
Su-aasha afaraad ee tartanka, daawadayaal dhegeystayaal, ayaan isla soo gaarinay, kuna qotanta maadada labaad ee tartanka juqraafiga. Waan uga mahadcelinaynaa isku dayga ah gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Jabuuti ay ku raadiyeen jawaabta, hase ahaatee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana magaalada Gaalkacyo.
Haatanna waxaan isla soo gaarnay maadada xisaabta inaanu ku tartanno. Waa su-aasha shanaad ee barnaamijka. Su-aalaha marka ku tacalluqa sayniskana aada isaga eega nambarada la sheegayo, wuxdaadka ay leeyihiin ama habka loo qiyaasayo, waxyaabahaas dhanna aada u egtaana muhiima si aanay u noqonin in su-aashiina laydinka qaldan, sababtoo ah su-aal barkeed ma ansixineyno oo jawaab sax ah kuma bixineyno. Marka waa mahadsantihiin, qaybna waxay ka tahay taasi shuruucda barnaamijka. Haatan waa xisaab, si degan u dhageysta. Labada dugsi baan ugu baaqaya arrinkaas. Waxaase ugu horeyn doona dugsiga sare Hilaac. Dhagaha u fur su-aashan. Waa su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo, ahna su-aasha shanaad gebi ahaan barnaamijka. Hagaag, soo saar kulmiska iyo jeedshaha iyo saabka y laba jibaaran oo la mid ah minus 12 x. Mar kale, soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka y laba jibaaran oo la eg minus 12 x. Mar saddexaad oo ugu dambeysaan idinkugu celiyo, tartamayaasha dugsiga sare Hilaac, su-aalahan qaabka u dhacayaan aada isaga hubiya. Waxaan rajeynaya inaad haleeli doontaane. Soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka y laba jibaaran oo la eg minus 12 x. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiye insha Allah.
Waxdaada la qaybso. Waxdaada la qaybso.
Wahagaag daawadayaal, waa su-aasha shanaad ee barnaamijka, ahna su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiiyey ardayda u tartamaysa Hilaac. Hilaac, jawaabta.
Magacaygu waa Sahar Yuusuf Cabdullaahi, kana socota iskuulka Facweyn ee Hilaac Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa x waxay leegtahay -6.
Su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotanta maadada xisaabta ah, dhanka kalena ah su-aashii saddexaad oo si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Hilaac, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas ma ahan mid sax ah.
Waa tahay daawadayaal, mar haddii su-aashii saddexaad ee si toosa markii hore loo weydiiyey ardayda u tartamaysa Hilaac ay gara waayeen, waxay haatan si ka faa'iidaysay u hortaallaa ardayda u tartamaysa Jabuuti. Jabuuti, haye.
Bismillaah, anigoo Ilhaan Axmed Maxamuud una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Su-aasha jawaabta isku day waa -3.
Su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotanta maadada xisaabta ah, dhanka kalena ahayd su-aashii saddexaad si toos loo weydiinayay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Hilaac, soona hareer marti ka faa'iidaysa aana haatan ee hortaala dhigooda dugsiga sare Jabuuti, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas iyana ma ahan mid sax ah.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, mar haddii su-aashii shanaad ee barnaamijka ahna su-aasha saddexaad si toosa loo weydiiyey markeedii hore ardayda u tartamaysa Hilaac ay gara waayeen, islamarkaana si ka faa'iidaysi ay ugu gudubtay ardayda u tartamaysa Jabuuti, iyagana ay haleeli waayeen, waxay haatan hortaallaa guddiga tartanka. Cabdulhaye.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotanta maadada xisaabta soona hareer martay gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare Hilaac iyo Jabuuti, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka y square is equal minus 12 x. Haddaba jawaabta waa laba qeyb ayaa laga doonayay, oo waxaa moodaa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Jabuuti inay soo dhaweeyeen, hase ahaatee jawaabta oo dhammaystiran haddii aan daawadayaal iyo dhegeystayaal idiin shaaciyo waxay noqonaysaa kulmiska waa -3 iyo 0, jeedshahana waa 3. Mar kale haddaan idinkugu soo celiyo, kulmiska waa -3 iyo 0, jeedshahana waa 3. Waan filayaa inaad sidaas u wada garan doontaan insha Allah.
Su-aasha lixaad barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waa su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti. Dhagaha ufra, su-aashan waa xisaab, iyaduna aada isaga eega. Soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka X laba jibaarane, x laba jibaaran oo la eg -12 y. Mar kale aan idinkuga celiyo: soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka x laba jibaarane, x square equal -12 y. Waxaan rajeynayaa inaad haleeli doontaan su-aashaasi jawaabteeda biidni Illaahi alkariim.
Waxdaada la qaybso, waxdaada la qaybso.
Wahagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu isla soo gaarnay su-aasha ugu dambeyda qeybta koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan, oo haatan si toosa u hortaala ardayda u tartamaysa Jabuuti. Jabuuti, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Cali Xasan, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti. Su-aasha jawaabta aan ka bixinayna insha Allah waxay noqon doontaa -3,0 iyo 3.
Su-aasha lixaad ee tartanka kuna qotanta maadada xisaabta, dhanka kalena ah su-aasha saddexaad si toosa loo weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti, jawaabtay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas ma ahan mid sax ah.
Wahagaag daawadayaal, mar haddii Jabuuti su-aasha markii hore la weydiiyey ay gara waayeen, waxay haatan si ka faa'iidaysi u hortaallaa ardayda u tartamayda Hilaac. Hilaac, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sahar Yuusuf Cabdulaahi, kana socota iskuulka Hilaac Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 3,0 iyo -3.
Aad baan uga mahadcelinaynaa gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Hilaac iskudayga ay jawaabta ku raadiyeen oo markeedii hore soo hareer martay gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti. Hase ahaatee jawaabta ay ka bixiyeen dhankooda Hilaac iyana ma ahan mid sax ah.
Wahagaag daawadayaal dhegeystayaal, mar haddii su-aasha markii hore la weydiiyey ardayda u tartamayda Jabuuti ay gara waayeen, islamarkaana si ka faa'iidaysi ay ugu gudubtay ardayda u tartamaysa Hilaac, iyagana ay soo haleeli waayeen, waxay haatan hortaallaa guddiga tartan aqooneedka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee tartanka soona hareer martay gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare Jabuuti iyo Hilaac waxaana ay u dhaceysay sida tan: soo saar kulmiska iyo jeedshaha saabka x square is equal -12 y. Jawaabto saxna waxay noqonaysaa kulmiska waa 0, -3, jeedshahana waa 3. Mar kale haddii aan kugu soo celisho, jawaabta waxay noqonaysaa kulmiska waa 0, -3, jeedshahana waa 3. Waan filayaa inaad jawaabta sidaas u garan doontaan.
Wahagaag daawadayaal dhegeystayaal, intaana waxaa kusoo idlaaday qeybta koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ay maantay madasha tartan aqooneedka ay ku wada loolamayeen labadii iskuul ee kale ah ardayda ka socotay Hilaac Secondary School iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Balse qadar nasashaa kadib waxaynu isugu soo laaban doonaa natiijada tartanka inay guddiga noo iclaamiyaan.